Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale ahaan hawada idin soo marin jirnay. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Raadraac dhacdooyinka ugu waaweyn ee gudaha dalka ka taagan ayaan ku falanqeynaa. Haddii Allah awooda sare lihi ogolaadana, waxaan caawa si gaara uga hadli doonaa maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Maanta waxaa laga gaaray dagaalka lagula jiray guulo waaweyn. Magaalooyin istaraatiijiyaal ah ayaa lagala wareegay oo ay ka mid yihiin Xaradheere iyo Galcad, kuwa oo ka wada tirsan maamulka Galmudug, islamarkaasna wada dhaca isla Galgaduud. Deegaanadaas istaraatiiji ahaan iyo ahmiyadda ay u lahaayeen maleeshiyaadka khawaarijta ee Al-Shabaab, muddadii gacanta ay ku hayeen iyo dhibaatooyinkii ay ka geysteen halkaasi ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijka, iyo waxaa xigi doona la wareegitaanka Galcad iyo Xaradheere ee ciidamada howlgalka ku jira. Haddii maada ka gaadhay barnaamijka, waxaa inoogu marti ah oo stuudiyaha ila jooga Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo ka tirsan Golaha Shacabka, islamarkaasna qeyb ka ahaa dadaaladii uu ku bilowday dagaalka lagula jira argagixisada, dhiirigeliyo weynna ka ahaa sidii Galmudug dagaalka ay usii laba jabaari lahayd. Ciidamada meelihii ay kasoo kicitimeen iyo haatan duulaankaasi lagu qabsaday magaalooyinkaas waaweyn waxaa u xigi doona ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijka. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa muqaadaraadka iyo walxaha maanka dooriya magaalada Muqdisho. Dadka ku nool abdegmooyinka dadka ku dhaqan waxay darsayeen beryihii ugu dambeysay howlgallo ciidamadu ay kusoo qabanayaan dad badan oo isticmaala, islamarkaasna ayagu dhaftirkooda dhibaatooyin isku geysanaya. Bulshada iyo nolosha dadka khataraha walxaha maanka dooriya ay ku yihiin ayaan ka hadli doonaa barnaamijka, oo dad xeeldheerayaal ah ayaan ku wareysan doonaa oo nagala qeybgeli doonaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Kusoo dhawaada mar kale iyo furfurashadeena barnaamijka Raadraac. Saaxiibayaal, magaalooyinka maanta lagala wareegay waxay ku hayeen gacanta in muddo ah Al-Shabaab. Dhibaatooyinkii ay ka geysteen halkaasi iyo ahmiyadda magaalooyinkaasi ay lahaayeen, si aan bal wax badan uga ogaano, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo laga soo doortay Galmudug, Golaha Shacabkana ka tirsan, ayaa nala jooga. Dagaalkii kasoo bilowday Wisilna wax badan ka oga ay haatan soo gaaray Xaradheere. Xildhibaana, soo dhawow. Istraatiiji ahaan Xaradheere iyo degmada kale ee Galcad maxay ugu fadhiyeen nolosha dadka iyo meelaha ay ku yaalaan iyo Al-Shabaab muddadii gacanta ay ku hayeen?
Waayo Sugaal, waa mahadsan tahay. Bahda TV-da qarankana waa mahadsan yihiin. Dabcan caawa barnaamijkan Raadraac wuxuu uga dhigan yahay habeen taariikhi ah. Dagaal muddo dheer ee dowladda federaalka jamhuuriyadda iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka uu iclaamiyey ayaa dalka ka hirgalay. Dagaalkaas oo dadweynuhu ay hormuud ka ahaayeen. Waxaa moodaa marka in maanta guulo la taaban kara laga joogo oo ay ugu dambeeyeen magaalooyinka Xaradheere iyo Galcad, dhowaanna la filayo degmada Ceeldheer iyo degmooyin badan oo gacanta cadowga ku haray. Waxaan isleenaha marka maantay waxay taariikh u tahay magaalada Xaradheere, waxay taariikh u ahayd in cadowga laga qabsado, dhabarjab ayay ku ahayd. Waa magaalo weyn oo muddo dheer ay haysteen, oo magaalo xeebeed, oo magaalo muxuu ahaa ay baddeeda iyo berigeedaba isticmaalayeen. Marka dabcan waxaa meeshaas moodaa inay kusoo xirmeen waayihii dheeraa ee Shabaabka ay ummadda ku gumaadi jireen. Dabcan si gaar ah Galmudug iyo muxuu ahaa deegaanada magaalada hadda Xaradheere waxay ka mid ahayd degmada halka degmo oo gobolka Mudug laga haystay. Marka dee masaafo ahaan iyo deegaan ahaan iyo muxuu ahaa bulsho ahaanba magaalo horumarsan oo xadaari ah oo taariikhda Soomaaliya dee magaalo ganacsi ka ah ayay ahayd. Dadkii deegaanka iyo ummaddii ku nooleedna waa hore ka qaxeen, waxaana looga qaxay nimanka cadowga oo gacanta ku hayay. Waxaan rajeynaynaa marka maantay inay muxuu ahaa Soomaaliya saddex magaalo ugu waaweyneed.
Waxayna kala ahaayeen magaalada muxuu ahaa degmada Jilib oo muxuu ahaa Jubbaland xigta, magaalada degmada Aadan Yabaal iyo degmada Xaradheere. Marka laba ka mid ah gacanta dowladda soo galeen. Haatan waxaan rajeynaynaa marka inta dhiman in la dhamaystiro.
Waayahay xildhibaane, marka maanta dagaalka lagula wareegay bal wax noo faahfaahi. Xaradheere ma dagaal baa lagula wareegay maadaama 15 sano in ka badan ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab oo ma ku dagaalameen, mase waxay ahayd meelo ay kasii baxeen sida dadka shacabkaaba maalmo lasoo dhaafay waxaa la tabinayay in dadkii ay isaga baxeen magaalada oo ay qaxeen, ay horjoogayaashoodii iyo maleeshiyaadkoodii baryo dhaweeta ayaga laftirkooda isku dhex qabsaday, sida wararka aan ku heleynay oo ku dhex dagaalamayay. Maantay markii laga wareegayay xaaladdu sidee bay ahayd?
Maanta xaaladda markii lagala wareegayo waxay ahayd magaaladu muddo ayaa la dul fadhiyey, duulaan ayay dowladdu ku haysay muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan. Ciidamada dowladda ayaa waxay kaabiga ku hayeen degmooyin badan oo muxuu ahaa hoos yimaada magaalada Xaradheere. Waxaa la qabtay Ceel Huur, waxaa la qabtay Faax, waxaa la qabtay Qosobtire, degmooyin noocaasoo kaabiga ku haya magaalada Xaradheere. Marka dee magaalada waxaad moodaa inay tabartooda iyo awoodooda markay qiimeeyeen inaysan ku aadi karin duulaanka shacabka iyo dowladda wada socdo. Laakiin waa niman muxuu ahaa meelo badanna lagu soo jebiyey, midaanna dee baryo loogama saarinayo, waxaa looga saaray waa cududa looga saaray xoog leh oo ay arkeen inaysan ku barbardhigi karin. Waxaana fadliga Ilaahay ka sukow aan uga mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida, kuwa Galmudug iyo ciidamada kacdoonka shacabka oo iskaashanaya iyo dadka deegaanka.
Isbahaysiyaa lagu qabsaday. Waayahay, halkeebay fadhi ka dhigteen marka mar haddii Xaradheere ay ka baxeen oo magaalo weyn oo istaraatiiji u ahayd ayaga, wax badanna ay quudareynayeen, xabsiyaa ku yaalay wadada ugu xirxirnaa sidaan helayno, halkeebaa fadhi u noqday oo Al-Shabaab khawaarijtu caaway ay ku hoyanayaan mar haddii Xaradheere faarujiyeen?
Wallahi hadda nimanku fadhiba male, niman dhumaaleysanayo waaye. Fadhigooda ugu weynaa Galmudug iyo muxuu ahaa Hirshabel ayay Xaradheere ahayd magaalada ugu dambeysay. Dabcan magaalooyin ay ku hareen waa jiraan oo Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Xiindheere iyo muxuu ahaa magaalooyin noocaas ah waa jiraan ay ku hareen. Ayaguna tabar badan kuma joogaan oo waxaan rajeynaynaa dhowaan in howlgalku uu gaaro oo gacanta cadowga laga xoreeyo. Laakiin meel hadda base ah oo lagu ogyahay ama ay ciidan ahaan u fadhiyaan ma jiraan, niman dhuumaaleysanayo hadba meel muxuu ahaa ku gambanayo waa nimanka.
Waayahay, degmada Xaradheere dadka aan wax badan ka aqoonin haddii aad si gaara ugu sharaxdo istaraatiiji ahaan iyo xadaarad ahaan magaaladaasi iyo jiritaankeedii hore iyo waxyaabaha ay gaar uga ahayd ama uga duwaneed magaalooyinka kale ee lamidka ah, bal sharaxaad ka bixi.
Magaalada Xaradheere waa magaalo degmooyinka ugu horreeya Soomaaliya ka hirgalay. Waxay muxuu ahaa waxay u ahayd bar ganacsi dadka degan muxuu ahaa gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxaa muxuu ahaa magaaladaasi waxaa degan dad muxuu ahaa aan qolo gaara aan hayn oo Soomaalida dhan ka kooban. Magaalo xeebeed oo ganacsiga aada ugu fiicanna waa ay ahayd. Waxaa laga sameyn jiray ama muxuu ahaa ka hirgashanaa in dadku ay dadka gobolada dhexe inta badan hilibka iyo wax aada loo cunaa, dad xadaari oo kalluunka iyo muxuu ahaa baxnimada aada ugu weyn ayaa meesha ku noolaa.
iyo cadka iyo caanahaba
Marka magaalo taariikhdeedu aan halkaan kusoo koobi karna ma ahan. Dabcan waayihii dambena dadku waxaa moodaa xoogaa colaadihii dhacay in ay ku yaraadeen, laakiin waa magaalo aada istraatiiji u ah sida hadda shabaabka u haysteen, sida ay muxuu ahaa muddada dheer gacanta ugu hayeen ayay magaaladii dib u dhac aada u weyn ayuu galay. Laakiin waxaan rajeynaynaa inay dowladdu ay ka jawaabto baahida deegaanka oo horumarkiisana laga shaqeeyo, wixii facility ah oo bulshada ay u baahan tahayna si deg dega ay dowladdu u gaarsiin doonto, mid maamul iyo mid federaal intaba.
Waayahay xildhibaane, Al-Shabaab ama khawaarijta dagaalka lala galay maalinba magaalo iyo tuulo iyo degmo ayaa laga xoreeyaa oo ay isaga cararaan. Qulqulkooda markii Shabeellada Dhexe ay faaruujiyeen waxaa ururku ahayd in ay Galmudug iyo galayeen meesha la yiraahdo deegaano Galgaduud ka tirsan.
Markii magaalo ay kasoo baxaan, tiradoodu halkee bay hadda u socotaa oo aad isleedihiin niman badda ku wajahan oo dooman inay raacaan filaya, mase qorshuhu waxa weeye dagaalku hadda magaalo ay ku hakan karaan ma lahane, waa niman la qorsheynayo in lasoo wada qabto, intii diidana la wada laayo?
Nimankan hadda ayaga dhowr nuuc u kala baxay. Mar dhexdooda isdagaalay oo wixii muxuu ahaa socday ayay isku qancin waayeen. Marna waxaa ku dhacay inay dadka fikirka waday iyo dadkii ay wateen inay kala jabeen. Markii dadka fikirka waday oo geed fadhiga ka ahaa ayagu dabcan inay dagaalamaan oo ay muxuu ahaa meelaha qaar ay isku dayaan inay awood ku joogaan ama ay isticmaalaan inay dadka qarxyo ku halaagaan oo ummadda masaakiinta ama magaalooyinka waaweyn ha joogaan ama muxuu ahaa caasimad ha joogaan oo ay ka shaqeynayaan. Laakiin dadka la khalday oo muxuu ahaa dhalinyarada iyo dadka aan fikirkaas sida saxda ah uga dhaadhicin, waxaad moodaa inay hadda issoo dhiibayaan oo qabaa'ilkii iyo deegaanadii isku soo dhiibayaan oo dadkoodii inay la noolaadaan ay ka shaqeynayaan, iyaguna brocesskii dowladda la marsiin doonaa iyo wadooyinkii loogu talagalay in lagu dhaqo dadka noocaasa.
Haddan waxaa la filaa oo u xiga duulaanka lagula jiro Al-Shabaab ee ka soconaya Galgaduud muxuu yahay? Xaradheere iyo Galcad in gacanta lagu dhigay, maxaa xigi doona?
Magaalooyin badana kusoo xiga. Waxaan rajeynaya mar dhow in dowladdu gacanteeda soo gasho iyo maamulkeeda iyo muxuu ahaa shacabkeeda wada socdo. Magaalada Ceeldheer oo ayada magaalada muddo dheer gacanta cadowga ku jirtay, waxaa muxuu ahaa gacanta dowladda la rajeynaya inay soo galaan magaalooyin badan oo Galhareeri muxuu ahaa ay ka mid yihiin, Ceelbuur ka mid tahay. Magaalooyin aan isleenahay muddo ayay joogeen, dadkuna ay ku dhibeen, bulshada deegaankuna ay dalbanaysaa in dowladda iyo muxuu ahaa ay soo gaarto ayaa jiro oo dowladdii muxuu ahaa iyo maamulkii meesha ka jira laga wacayo. Marka waxaan rajeynaynaa baahida deegaanka iyo duruufaha ka jiro iyo culeysadii muddada dheer nimankan ku dul hayeen, iyadoo dowladdu ay ka ambaqaadayso iyo gulufka lagu qaaday, in deegaanadaas muddo dhow ay gacanta dowladda soo galaan.
Waaya Xildhibaan Cabdiraxmaan, waxaa jira dowladda Soomaaliya deegaanada ay la wareegto iyo meelaha la qabtay cadowga gacantooda laga saaro, waxaa inta badan dhaliilo kasoo laabtaan in isqabqabsiyo la xiriira beelaha wadadega ay meesha ka dhashaan oo laga yaabo in maamulkii ugu horeeya gacankuyntiisa ama la wareegidiisa la isku qabsado. Qorshe loo dejinayo ma jiraan? Xataa xildhibaan kasoo jeeda Galmudug ee dadka wadadega halkaasi in la isugu qanciyo in maamul loogu sameeyo degmadii si noloshii dadka oo muddo dhibaato ku jiray loo soo celiyo, dadkana lagu kala xasilinayo, islamarkaasna lagu baajinayo in la isaga hor yimaado oo ay qabayladii wada deganaa deegaanada ay iska hor yimaadaan?
Way isu wada mahadsan tahay. Dabcan waxaas waxaan isleenahay howlo maamul waayo, hadda dhib badanba kama jiro. Dadkan waxaa ka dhexeeya oo ugu weyn oo ay ku mideysan yihiin waa caqabadda muxuu ahaa nimankan Shabaabka oo muddada dul saarnaa.
muddada dulsaa inay iska
Warkan la sheegayo waa war narrative oo iyagu ay gadeen oo laleeyahay qabaa'ilkii isdilaya. Ummad magaalooyin badan lasoo qabtay, dadkuna waa wada joogaan, wax culeys oo hadda ka dhacay oo aan maqalnayna ma jiro. Marka warkaas war uun suuqa inuu yahay ayaan aaminsannahay. Dadkuna waa wada degnaan jireen, waana wada noolaayeen, wax culeysana ma jirin Shabaab ka hor. Haddana sidaan rajeynayna inay noqdaan.
Waxaana dib loogu abuuri doonaa
Noloshoodina waa bilaabanaysaa in dowladdu wixii facility ay leedahay Oo muxuu ahaa ama maamulka in loo dhiso, in isbitaaladii la dhiso, in iskuulaadkii la dhiso, waa xaqay u leeyihiin oo waa waxyaabaha dee aasaaska dowladnimada ka mid yihiin, waana waxyaabaha dowladda ku qasbay in intaa ka badan aan dad lada haysan karin iyadoo wax adeega iyo mid nidaama aan lagu joogin.
asaasiga u ahaa bulshada.
Marka meeshaas culays anaga kama umalayma inay jirayso.
Waxaa jira Xaradheere in ay ahayd goob ay isaga yeeraan Mudug ilaa Galgaduud dadka ku kala nool, oo ay maxkamad beenaadkii dadka ay isugu yeeri jireen, dadka ay soo qabtaan ay u ahayd xabsiye ay u ahaayeen, dadka ay ku ciqaabi jireen. Maanta gacankuhaynta markii lagala wareegay khawaarijta, ma jiraan maxaabiis loogu tagay xabsiyadii ay ka carareen iyo meelihii dadka ay ku ciqaabi jireen?
Waaya, su'aal mahadsan tahay. Weli baaritaankia socda. Magaaladii dowladda iyo ciidamadeedii ayaa gacanta ku hayo. Ilaa hadda Baaritaanka ma dhamaystirmin. Marka waxaan ka warsugaynaa ciidamada iyo muxuu ahaa hogaankooda waxay warbixinay soo celiyaan. Marka taas weli lama gaarin aan leenahay, laakiin meeshaa wixii loogu tago oo Shabaab ay gacanta ku hayeen waa dad laga gardarnaa oo ama gardaraha ugu xirnaadaan ama gardaraha ku muxuu ahaa xukumaan ama muxuu ahaa si gaar ayaga ugu ciqaabaan intaba. Waana uun lasoo bandhigi doonaa, laakiin weli annaga ilaa hadda waxaan ognahay in maamulkeedii iyo muxuu ahaa amnigii magaalada iyo hareeraheedii iyo tuulooyinkeedii iyo dowladda ay maamusho. Wixii ka dambeeyey maanta ayadana gacanta ugu jiraan.
Dadka wada socda ee khawaarijta dagaalka kula jira ee isbahaysiga laha ciidamada qalabka sida iyo meelaha loo xoreeyo, maxaa tala soo jeedin oo xildhibaana siinaysaa? Degmooyinka haddii la xoreeyo iyo meelaha laga qabto cadowga waxay u baahan yihiin in laga difaacdo oo aysan mar kale 15 sano iyo 20 sano iyo cadow in lagula soo diriro aysan dib ugu laabanin. Maxaa tala soo jeedin ah oo dadka Soomaaliyeed ee maanta deegaano wax badan gacantooda ka maqnaa dib loogu soo celiyey oo maanta xor ay u yihiin?
Waayahay, waxaan isleeyahay waxaan kula dardaarmayaa bulshooyinka Soomaaliyeed, nimankan niman diin ku salaysan ma ahayn, niman dadka Soomaaliyeed waxa keliya ay ku wada socdaan inay tahay islaamnimada, waxa keliya laga midaysan yahay inay tahay diinta Islaamka, ayadaasaa dadkii loogu soo gambaday. Waxay caddeyn u tahay marka inay dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin midnimada iyo muxuu ahaa diinta, in si wada jir ah ay Soomaalidu, maadaama ay hal madhabna yihiin, hal qowmiyad, hal afa tahay, inta kale inay ku kala duwan yihiin oo qabaa'il ku kala duwan yihiin oo muxuu ahaa deegaanada ku kala duwan yihiin, laakiin waxa ay midaysan inay diinta tahay. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed diintiina ilaashada. Maanta kadib waxaan ummadda Soomaaliya kula dardaarmayna inay diintooda ilaashadaan. Nimankan waa la bartay, markaan dadku hadday gacantooda deegaanada kusoo laabtaan mar kale inay jaanis u helaan, waxaan aaminsanahay inaysan dhici doonin oo waa laga maanta waa wixii la joogay 15 sano kahor wax badan laga bartay.
Wax badanaa laga bartay muddadii.
15 sano kahor dadku wacyi ahaanna islama socon, dowlad ahaanna laiskulama socon. Marka duruufta ay maantay nimankaasi ay muxuu ahaa ummadda badeen waxay noqotay in cashir laga bartay. Marka insha Allah waan rajeynaynaa hawshaas inaanan dib loogu laaban doonin.
Dhaqaalaha ay Al-Shabaab waa la xiray oo dagaalka dhinacyo badan ayuu ahaa. Dhaqaalaha 25 akoon in ka badan, 250 akoon in ka badan in laga xiro, maxay u dhimi kartaa awoodoodii dagaal iyo xuduuddii ay lahaayeen shalay khawaarijtu ugu dambeyn?
Dabcan dhaqaalaha waxa ugu weyn oo hadda adduunyada laisku dilo waa Soomaaliyana waxay ka mid yihiin ururkan ururada lacagaha bixiyo oo organizationka ka jira caalamka ayay ka mid yihiin oo argixisada, waxayna ay sanad kasta bixiyaan dhaqaalo ay ku bixinayaan argixisada. Marka wuxuu garab weyn ka yahay in dhaqaalaha ay ummadda Soomaaliyeed ay baadda uga qaadayeen in laga joojiyo. Waxaa sidoo kale maalintii daraad baarlamaanka uu ansixiyey shuruuc looga hortagayo dhaqaalaha iyo cunuqabateyn, sharciga cunuqabateynta maaliyadda ee cayiman oo loogu talagalay in lagu xadido argagixisada. Sharcigaas waxaa moodaa inuu xilligiisina kusoo aaday, munaasabkiisana uu yahay, haddana uu shaqeynayo 250 akoon iyo 200 iyo muxuu ahaa intaasoo milyan ay akoonada ku xayiran yihiin oo weli caddeyn loo laayay. Dadka qaar laga yaabo in dad shaqaale yihiin ama beeraley yihiin ama muxuu ahaa ay yihiin dad aan tuhun uu soo raaci karo. Marka iyadoo muwaadinka Soomaaliyeed aan lagu xadgudbin, haddana waxaan rabnaa si gaar ah in lagula xisaabtamo cid allaale ciddii dadka cadowga gacanta siinayso. Marka waxaan rajeynaynaa qodob muhiim uu ka yahay Shabaabka in dhaqaalahiisa iyo muxuu ahaa waxa uu dadka ka qaadayo in laga celiyo. Marka guulaan u aragnaa in arrintaas ay hirgashay, meel fiicanna inay maraysaan rajeynayna.
Xildhibaan Cabdiraxmaan aada u mahadsan yahay Agweyne oo barnaamijka Raadraac marti noogu ahaa, kana warbixinayay muhiimadda ay leeyihiin degmooyinka maanta lagala wareegay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ee Galmudug, kuwaas oo ayagu istraatiiji weyn u ahaa kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, islamarkaasna ay u kala gooshi jireen. Markan aan boqolno dhanka iyo Xaradheere, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa ku jira.
Waan sidoo kale kala hadli doonaa. Wariye Carafaad ayaa isagana ku sugan magaalada Xaradheere. Soo dhawow Carafaad, haddii aad maqasho marka hore bal faahfaahin naga sii jawiga tan iyo markii lagala wareegay khawaarijta magaalada, maxaa iska bedelay?
Waad mahadsan tahay Sugaal. Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab, oo ay kaabayaan Gorgor iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa deegaanka, ayaa gudaha u galay magaalada istaraatiijiga ee Xaradheere. Runtii markay ciidamadu ay gudaha u galeen, waxa ay sameeyeen howlgallo ballaaran oo ay ka sameeyeen magaalada gudaheeda, waxayna ciidamadu ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan rag ka tirsan maleeshiyaadka nabaddiidka ee Al-Shabaab, khaasatan ninkii u qaabilsanaa dhinaca maaliyadda. Sidoo kale cutubyada waxay ay banaanka magaalada ay ka wadaan howlgallo ballaaran oo dabcan lagu baadigoobayo firxadka maleeshiyaadka nabaddiidka ah ee Al-Shabaab. Markaan magaalada gudahan usoo galnay, waxaa isku soo baxay dadweyne aada u fara badan oo sacab iyo mashxarad kusoo dhaweeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna dadweynahaasi aada ugu mahadnaqeen sida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkan usoo gaareen, waxayna sheegeen in muddo dheer ay dhibaato ay ku qabeen kooxda nabaddiidka ah ee Al-Shabaab. Magaaladan runtii waa magaalo istaraatiiji ah, muddo dhowr iyo toban sano ah ay ka arrimin jireen kooxda nabaddiidka ah ee Al-Shabaab. Markaad magaalada aada gudaha u gasho, dabcan waxaa dadka halkaasi degan ama magaalada ka muuqda duruuf aada u fara badan. Magaalada ma laha isbitaallo dadka loogu adeego iyo goobo waxbarasho.
San tahay wariye Carafaad Jangow ayuu ahaa oo Xaradheere nagala hadlayay. Waxaa inoo soo socda muqaadaraadka ama walxaha maanka dooriya magaalada Muqdisho, dadka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir dagaal culus oo ay kula jiraan darteed, iyo islamarkaasna waxaa jira dhibaatooyin badan oo bulshada dhexdeeda oo ka dhashay walxahaas maanka dooriya. Dagaalkaas lagula jiro halka uu marayo iyo dhibaatooyinka ay bulshada dhexdeeda ka sameyn karaan walxaha maanka dooriya ayaan qeybaha dambe barnaamijka uga faalloon doonaa, balse markan.
Adduunyada markuu Ilaaheen dhisay aadmiga simee, adduunyada markuu Ilaaheen dhisay aadmiga simee, nina asaagii inuu adoonsado uma abuurine, nina asaagii inuu adoonsado uma abuurine.
Idinaargoostayaal isticmaalkii shalay nabadii inkirayeedaadbadee. Idinaargoostayaal isticmaalkii shalay nabadii inkirayeedaadbadee.
Ilma horiyo aan fariiryayo oo fahka jebise, ilma horiyo aan fariiryayo oo fahka jebise. Ilma horiyo aan fariiryayo oo fahka jebise, ilma horiyo aan fariiryayo.
Abaalkiisu waa iyo dab iyo afas iyo rasaas eber lagaaga siiye. Abaalkiisu waa iyo dab iyo afas iyo rasaas eber lagaaga siiye.
Ilma horiyo aan fariiryayo oo faaga jabise. Ilma horiyo aan fariiryayo oo faaga jabise. Ilma horiyo aan fariiryayo oo faaga jabise. Ilma horiyo aan fariiryayo oo faaga jabise.
Haliskii asaysnaa saldhigii.
Mar kale isu soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobkii labaad ama mawduuca labaad ee barnaamijka ayaan sii gudagalaynaaye. Magaalada Muqdisho ama degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ka soconaya dagaal lagula jiro la dagaalanka maandooriyaha. Degmooyin badan oo gobolka ah waxaa ka dhacay dhibaatooyin ay isu geysteen dadka isticmaala walxaha maanka dooriya. Kuwo kale waa lasoo xiray oo dadaalo hay-adaha amniga ay kula dirirayaan ayaa soconaya. Balse aan wax badan uga ogaano, waxaan balminay dadka ka shaqeeya ama gacanta ku hayay kiisaskii ugu dambeeyey ee walxaha maanka dooriya ee degmooyinka gobolka Banaadir laga soo qabtay ama lagula dagaalamayay. Degmada Xamarweyne gabar ayaa ugu dhimatay walxaha maanka dooriya isticmaalkooda. Bal xogo badan ayaan idinkaga hayaa. Warta Nabadda iyadana waxaa lagu soo qabtay dad badan oo isticmaalayay, goobo badan oo walxaha maanka dooriya lagu iibinayana waa la xiray. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa, balse aan wax badan uga ogaano caqabadaha bulshada dhexdeeda uu ku leeyahay isticmaalka walxaha maanka dooriya iyo sida dadka looga wacyigelin ku filan ay u heli karaan dhalinyarada isticmaasha. Waxaa barnaamijka marti igu ah, aan dhinaca shishe kasoo bilaabay, Saynab Xaad ugu ah gudoomiyaha degmada Warta Nabadda oo howlgal ballaaran oo arrintaasi la xiriira degmadeeda laga qabtay oo hay-adaha amnigu ay shaqo fiican ka qabteen, iyo Siraad Maxamed oo ah Maamo Ugaaso loo yaqaano, islamarkaasna gacanta ku haysa caruur danyar ah oo iyagu walxaha maanka dooriya derbiyada Muqdisho u jiifi jiray, haatanse hooy iyo nolol ay u sameysay maamadan oo gacanta ku hayso, iyo maamada gobolka Banaadir, Maama Jawaahir Baarqab, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Dhammaantiin si wada jira usoo dhawaada marka hore. Marka xiga, Maama Jawaahir haddii aan siiyo, maama soo dhawow. Walxaha maanka dooriya caqabad intee la eg ayay dadka ku nool gobolka Banaadir ku hayaan?
Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan hormarsanayaa hambalyada ciidamada qalabka sida. Waxaan soo dhaweynayaa qabashada Xarar Dheere iyo Ceeldheer iyo Galcad, oo runtii aan isleeyahay ciidanka soo majeestayaasha inaan iraahdo waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa guud ahaan dalkaba in laga saaro. Waxaan aaminsanahay barnaamijkan waa barnaamij aada muhiim u ah. Mowduucan muqaadaraadka wuxuu salka ku hayaa qawaariijta. Ayagu bays u yahay, ayagaa beerta, ayagaa wadanka keena, ayagaa ku dhex nool oo weli ku dhex dhumanaya. Marka ani waxaan qabaa dhacdadii ugu dambeysay ee hadda Xamarweyne ka dhacday, gabadhu ay ku dhimatay, fasahaada ummadda ay ku hayaan, in dhiigga dadka la daadiyo, in dadka muqaadaraad la siiyo, in dhalinyarada lumiyo, waxaasoo dhan waxay sal u tahay fikradaha qawaariijta ama dadka ajaanibta ee wadankeena inoo keeneen. Marka faxishadu way badatay, caqabadihii way bateen, caruurtii marka dayac badan. Dal markuu burbur ka dhacana waxaa ku baaba'aya bulshada inta ugu muhiimsanayd oo ah dhalinyarada, waxbarasho la-aanta, amni darada, waxaasoo dhan waxaa ku dhex noolaan kara waa argagixisada. Waxay la tahay marka hadda nidaamka socda iyo ciribtirkooda iyo magaaladan hadda waxa ka socda way isqaadanayaan. Marka way adkaanaya inay sii jiri doonaan Al-Shabaab. Daroogada iyo muqaadaraadka ama xashiishka, taabuuga, waxaasoo dhan way soo degaan, daday usoo degaan Soomaaliya dabcan. Waxayna u baahan tahay madaxweynaha siduu ula dagaalamayo qawaariijta in loola dagaalamo daraagiska.
Waa mahadsan tahay Seen Maxaad uu soo dhawow gudoomiye. Kiisaskii ugu dambeeyey Warta Nabadda aad ka diiwaan geliseen ee walxaha maanka dooriye la xiriira, bal faahfaahin naga siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore SNTV dhammaanteed waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa rabaa inaan halkan hambalyo uga diro ciidankeena iyo shacabka deegaanada dib u xoreynta waqtiga dheer ee cadowgii dul saarnaa laga xoreeyey 15-ka sano ama 10-ka sano meelaha qaar, Galcad iyo Xarar Dheere iyo Ceel Dheer, oo insha Allah aan rajeynayno ayadana konfoomka 100% ah gacan ku haynteeda inay ciidamadu la wareegi doonaan iyo deegaanka. Guud ahaana shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay idinkana hambalyo, cadowgu waa wadanka waa kasii dabargo-aya, horumaraana u wada hiigsanayna insha Allah. Ajendaheena caawa halkan miiska aan isugu wada nimid haddii aan u gudbo, sidaa ka warqabtaan magaalada Muqdisho waxaa ka socda howlgal lagu ciribtiraya. Dhinacna waxaan ku ciribtiraynaa Al-Shabaabka oo waa ogtahay madaxweynihii inuu kacdoon uu hogaaminayo, madaxweynihii uu ku dhawaaqay. Annaga dhammaanteen haddaan nahay maamulada iyo shacabkii oo iskaashanayana khamiistii waa aragtay wixii dhacay. Waxaa garab socdo ciribtirka muqaadaraadka. Muqaadaraadku waa meesha keliya ee bulshada asaaskeeda laga fidneyni karo, hadday noqon lahayd waayeel iyo caruur intaba. Waxyaalaha qosol kale waxaa waaye in magaaladan Muqdisho hay-adaha amniga qaar iyo xogahaas ku heleyno ninka amniyaadka iyo waxaas u qaabilsan inuu yahay nin cabtooya. Marka waa dareemaya amnigina waa ku dhex dhuumanayaan oo waxay iska dhigayaan dad in laga sii jeesto u baahan. Dhinacna hooyooyinkii iyo waa aragtaa waxyaalaha dhacayo iyo gabdhihii fasahaadka iyo dhallinyaradeeni badanaa lagu sameynayo. Annaga haddaana Warta Nabadda kiiska hadda isbuucan aadka noo saameeyey oo ka shaqeynayna, waxyaalihii aan aragna waxaa ugu weynaa hooyo iyo aabbo muqaadaraadkii isticmaalaya. Xilligii ay draaga ay yihiin ay maqan yihiinna caruurta cuntadii ka joojiyaan, guriga cunto qof dhan lama siinayo. Maskaxdooda waxay tusinaya inay canuga cunto la siininba. Saas darteed canug yaraa uga dhintay nin dhaweeto dadka deegaanka nagu soo wargeliyeen.
Markii geerida cunuga ay dhacday.
Geerida markay dhacday xaafadii dhan waa lagu soo baxay. IDP-yada magaalada Muqdisho mid kamida waaye oo deegaankeena dadka aan mas-uulka ka ahay gaar ahaan. Haddii aan tagnaba waxaa waaye guri ilmihii dhanba aad ay u dayacan yihiin. Kii dhintay waxaaba kasii daranba kuwa kaloo hadda joogo. Waxay noqotay marka inaan anaga mas-uuliyaddeeda qaadano daaweyntii ilmihii. Haddana waxyaalaha ugu daran ay sameeyaan waxa aan ka diiwaan gelino waxay ahayd qoyska in waqtiga ay u baahan yihiin daraagiska aysan qarashaadkiina haysanin, ilmaha inay kusoo tuugsanayaan, ay leeyihiin ilmihii kaamamkii iyo lagu tagaayo laleeyahay waxaana lagu siiyo.
Oo kaamamkii iyo ku
Dadkii deegaanka markay wax siiyaanna cuntadii dib loo iibinayo mararka qaar.
dib loo iibinayo waqti lagu
Marka waxyaalahaas oo badan ee muqaadaraadku ay sameeyeen, waxaan cirib tireynaa hadda goob ma jirto gooni ah oo Warta Nabadda lagu tilmaami karo inay degan yihiin ama dadka maanka dooriya wax laga ka iibiyaan. Taa bedelkeeda hadda waxay sameeyeen dagaalka badan markaa ku henay arkaan in delivery qofka markuu rabo uu Teleefoonkii uu dirsanayo uu loogu geenayo.
ugu geeyaan gurigiisa.
Marka dhammaanteed waxaa waaye kaniiniyaasha hadda ugu daran, cirbadaha la isduraayo intaba waxaan meesha aan ku aragno waxaan ku mashquulsannahay la dagaalankeeda iyo ciribtirkeeda. Qofkii nagu soo wargelisana abaalmarinaan siinaa, si hoose iyo si guudba intaba waa uga shaqeynaa.
Waa mahadsantahay Zaynab, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ayay ahayd. Siraad Maxamed, soo dhawow. Maamugaaso, caruur badan ayaa oo dhibkaas hore u darsi jiray ayaad gacanta ku haysaa. Maxaa laga dhaxlaa oo dhibaato ah walxaha maanka dooriyey isticmaalkiisa bulshada dhexdeedase? Caqabadaha ugu waaweyn ee laga sheekeeyey see looga maarmi karaa, looga dabargoyn karaa?
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Alxamdulilah, ilaaha mahadda leh lagu kulmiy madashan. Waa salaama ummadda Soomaaliyeed iyo maxay ay tood dhalinyarada telefishinkaba. Jazaakum Allah kheyrna idin le. Barnaamijkan waa barnaamij loo baahnaay, mowduuc maxay ahaytood asaasi u ah waaye nolosha aadanaha. Maandooriga marka la dhawaa maankiyo doorsoomo waaye. Maanka hadduu doorsoomona qofka insaanka ah maskaxduu ka shaqeeya. Nabiga caleyhi salatu salaam xadiiskiisa wuxuu ahay qofka biniaadanka jismigiisa waxaa kamid ah cad. Cadkaas hadduu maxay ahaytood oo qalibuu xumaadana korkoo dhan waa xumaadaa. Maanta laa shaki in dadka dhan ay wada dareemeen magaaladan Muqdisho in maandooriyuhu dhib badan uu ku leeyahay. Aniga ahaan waxaan aaminsanaha gaabis dowladda inuu jiro, mas-uuliyaddiiun si fiican loo gudanin ay jirto. Baaqaan diraayo waxaan le Ilaahay laga cabsado. Qof kasta mas-uuliyadda ay maalinta yowmal qiyaamo amaam Allah waa la weydiinaa. Magaaladan dadaa mas-uul ka ah. Maxay ahaytood maanta ma taagna in wiilal, aniga waxaan haay wiilal waaye 100 ku dhowaad ah, laakiin maanta wiilal keliya ma taagno. Maandoorihii waa taa maqlaysa hadda guddoomiyaha in familkiiba isla isticmaalayo. Waxyaabaha iigu yaabka badan oo arkaa waxaa kamid ah in islaamaha xamaaliga ah Oo suuqyada Muqdisho dambiisha dadka ugu adeego markaa adeeganaysa kuu qaaday in maxay ahayd ay isticmaalaan walxaha maandooriyaha Siiba drama doolka oo laleeyahay ayadiyo maamadii ogeyn inay maandooriyo uu yahay laleeyahay, maxay ahayd markay dhahdo waa daash Awood iyo tabaraa hele.
si ay awood uga helaan iyo tamar. Awooda ka helaysaa iyo tamar.
Shaqaaluhu waa isticmaalaan. Magaaladan dhalinyarada aa ku aafowda waxaas markii hore maandooriyaha. Ummadda dhalinyarada laga galaa, dhalinyarana lafdhabar u ah. Marka waxaan dhihi lahay mowduucan in loo wada kaco oo la iskaashado madaxda iyo
Waa mahadsan. iyo bulshaba. Waayahay. Jawaar, mama soo dhawow. Dagaalka lagula jiro walxaha maanka dooriya iyo isticmaalkooda ma ku filan yihiin ayaad isleedahay maamulada degmooyinka iyo hay-adaha amniga keliya? Marka dadka shacabka ah ma looga maarmaa inay qeybtooda dagaalka kasoo galaan oo ay hooyada guriga degan iyo qofka ay ka kiriysatayba ka bilaabayso iyo kuwa ay dhashayba?
Waa mahadsan tahay. Lagama maarmo waalidka ama bulshada degmada. Maamulku wuxuu mas-uul ka yahay waa shacabka deegaanka, waxna laga weydiinayo Ilaahay xaggiisa iyo tanba. Marka ma jiro bulsho kala maaranta. Muqaadaraadkan iska daaya, kuwa waalidiintooda la noolaa isticmaala, kuwa dayacan waabay u dayacan yihiinba. Waxaad arkaysaa imtixaanaadka marka la galayo xataa in laga dhaadhicinayo cunuga, walwal ma ku galayo. Marka inay isticmaalaan waxyaabaha maanka dooriya, waalidiinta inta badanna inaanay fahamsanayn oo ayaga laftirkooda ilmahan maalin walba baxaya kowda habeenimo socdo. Anu waxaan aaminsanahay qaladka wuxuu ka socdaa dad wax og oo waalid ah oo iibinayo oo raba inay ilmo mustaqbal leh ka samaystaan oo ilmahooda ay ku koriyaan. Meelaha jira shiishooyinka lagu cabaayo ilaa 2014-kii waan ka hadlaynay. Dabcan hadalka waxba ma bedeli karo ilaa la sameeyo unit u gaar ah, sida hadda in badan oo meelaha loogala dagaalamayo. Waxaan rajaynayaa waxay u baahan tahay mas-uuliyad wadareed ay u baahan tahay, uma baahna qof, uma baahna cid gaara. Marka dalkan dhibaata ka dhacday, dhibaatadana waxaa looga bixi karaa mas-uuliyad buuxda oo layska wada qaato. Culimmadii, maamulka gobolka Banaadir, goobihii xataa waa la burburiyey. Marka la tirtiro qofkii waa la difaaca. Marka hadda sida guddoomiye Zaynab sheegtay, waaba deliveryba waa la qaadaya. Dhibaatada ugu weynna waxay ka jirtaa bulshada inta ugu badnaydba waxaa laga yaabaa in ay wada isticmaalayaan dadka. Marka waxaan ka codsanaynaa weliba madaxda qaranka, dad la yaqaano oo mas-uuliyiina oo goobo u furan yihiin oo meelihii maaragtay faaxishada ahayd ama maaragtay discoteeg oo kale, meeshan dhalinyarada waa lagu caweeyaa lagu leeyahay, caweys meesha ma yaalo, waxaa lagu isticmaalaya waa muqaadaraad. Marka goobahaasoo kale waxaan rajaynaynaa guddoomiye Madaalana kulle qorsha uga degsan, booliska iyo hay-adaha iyo laamaha ku shaqada lena in la qabto. Ani walwalka ugu badan oo ka qaban waxay tahay meesha keliya oo qawaariijta ay ku dhuuma karaan inay tahay daraagiska, waayo dadkii timiya la jaranayaan. Waa aragta ciyaal weero, ciyaal weero waxa la dhahaa ma jiraan, ciyaal weeradaasa arkaysid inta badan. Marka waxaan isleeyahay caqabadda waxay ka imaanayeen, waxay ka imaanaysaa caqabadda halkaasay ka imaaneen. Dadka Soomaaliyeedna waxaa in lala shaqeeyo ciidanka, in lala shaqeeyo laamaha amniga, in lala shaqeeyo maamulka. 100 ayay tilmaamay ugaas wahaya, boqolaalaa joogta. Waayo haddii boqolkaas la kafeyn karo, mas-uuliyaddooda la waxayn karo, wax badan ay noqon lahayd.
Waa mahadsantahay Jawaahir. Gudoomiye Zaynab, soo dhawow. Xalku muxuu yahay? Maxaase la iskaga kaashan karaa in gobolkan Banaadir looga cirib tiro walxahan maanka dooriyo oo lala dhuumaaleysanaya hadda?
Aada u mahadsan tahay. Zaynab ahaan oo ka maamul ahaan waxay ila tahay waxaa keliya ee lagu cirib tiri karo waa howlgalladan oo la wado, la joogteeyo. Cid kasta oo ka shaqeynaysana, awoodday rabta ha ahaatee, keenaysa wadanka ama si dhow Malaysia ha ku keento ama si kale ha ku keentee, gacan bira in lagu qabto oo la tusiyo sharciga iyo awoodda uu leeyahay iyo dhibaatada ay ku hayaan caruurteena iyo guryaha iyo dadkeenaba. Inta kalena, haddii ay jiraan meelo ay kasoo degaan airportka iyo dekada iyo xuduudahaba, hadda waxaa la sheegaya meelaha qaar oo daawooyinka badana ay ka imaadaan in baabuuro looga keeno Kenya ama Ethiopia meelahaas looga keeno markii quality controlka dekada iyo ay adkaatay airportka. Marka naftirkooda insha Allah xoreyntan haddii xoreyntan hadda so far.
Waan ku guuleysanay in xadkii magaalada la ogaado, gaari kastoo soo galayo la fatasho, wixii ku jiro la ogaado, sida airportka iyo dekedaba loo adkeenayo insha Allah. Marka waxaa u maleynaya inaan ku guuleysan doono.
Xalku uu yahay waayahay. Soo dhowo Salaad Maxamed, maxay kula tahay adiga xalka la dagaalankani goontiisa lagu gaari karo inay tahay?
Wallaahi aniga xalka wuxuu ilayahay in Ilaahay loo noqdo. Qofku markuu Ilaahay subxaana qaadir ka cabsado, wuxuu sameynaa shaqadii oo loo igmaday uu sameynaa. Hadda waxaan la shaqeeyaa dhalinyaro oo ololaha nadaafadda xeebta Liido. Subaxa Jimcada ah 6da subaxnimaan bilownaa. Ka hor markaan baxno oo magaalada aan sii soconno, waxaan arkay maxay ahayd gabdho iyo wiilal xale meesha ku bariyey oo haddaa aragto wallaahi aad ka yaabaysid oo leedahay subxaan Allah, wadankan wadankii iyo Muqdishadii aan maalintii dhex socdaba inayna ahayn marmar aan ka fekeraa. Marka gudoomiye Jawaar se u sheegta waaye, cabsi Ilaaha nugula subxaana qaadirka ah. Soomaalidu waxay dhahdaa haddii masjidka khayla ka yarta meel loo aada ma lahan. Waa wada ognahay magaaladan meelaha lagu tunto oo qashinka lagu sameeyo oo maandooriyaha lagu isticmaalo oo gabdhuhu ay habeenkii 7 saac maxay ahayd ay galaan, dowladda rag ka mid ah oo u furan yahay. Marka waxaan dhihi lahay inta Ilaahay laga cabsado, maxay ahaytood runta ha la caddeeyo, gacan birana maxay tahay gudoomiyaha gobolka mudane Sheekh Yuusuf waxaan ka codsanaynaa Madaale. Awalba waa la dagaali jiray, inuu inta la dagaalo dagaalka hoostiisa waaye madaxda laga bilaabo maqaayad la xiri tago, xildhibaan iyo wasiir iyo madaxay leedahay. Marka ilmihiisa asiga waa ka baxsada wadanka, waxa maandooriyaha la siina ilmaha Soomaalida. Waxaa kaloo baaq u diraa ganacsatada Soomaaliyeed, Ilaahay ha nooga cabsadana subxaana qaadirka. Maandooriyaha badankiisa waa maandooriyaha farmashiyaha lagu gadaayo. Wasaaradda caafimaadka, wasiirku Ilaahay ha ka cabsa subxaana qaadirka ah, ha keena sharci iyo shaqo maxay ahayd lagu qaadanayo warqad daawooyinka.
Waa mahadsantahay Mugaso. Jawaar, ugu dambeyn, kalaabyada ka furan magaalada oo laga yaabo in dhibaato ugu badan ay ku hayaan dhalinyarada, haddii habeenkii bajaajyadii iyo socodkii la yareeyey, weli caqabadihii maandooriyuhu sal u yahay iyaga, see loola dagaali kara? Adoo soo koobaya, waqtigu aada cariirin waayo.
Walaahi bajaajyada laftirkooda kuwo kamida qaybay ka yihiin oo qofkay qaadayaan iyo bajaajkay raacayaan iyo meeshay tegayaan waaba wax isku xiranba. Waayo hadda gabadha Xamarweyne ku dhimatay bajaajaad soo qaaday. Marka waxaa jira kuwo la shaqaysanayo, dad wanaagsan iyo dad xun ay isugu jiraan. Marka annaga waxaan jeclaan lahayn horta bajaajyada in la xadido oo shifti loo sameeyo, markaas ilaa afar qaybood laga dhigo, oo bajaajyada laftirkooda caqabaday ku yihiin. Dadka danyartaana bajaajka kama maarmi karaan. Goobaha waa la yaqaanaa, intii la xiro ayaa waxaa la leeyahay haddaan hadda ka hadalno annagay weerar nagu yihiin oo annagayna taagaraynayaan, laakiin Ilaahayaan ka baqanaynaa, annagu ma qarinayno.
Way noo soo caday.
Waxaan jecelnahay qof sida ay Siraad u sheegtay ilmihiisa dibadda joogaan ayaa dalkan dhibaato ku hayo. Reer hebel iyo qabiilna waxba ma taraayo. Waa la yaqaanaa goobaha dadka ka shaqaysto, ama dowladda ha ku jiro ama Soomaalida shaqa ganacsado Soomaaliyeed oo caadiba ha noqdo, si wajahan oo cad in wax looga qabto tallaabo. Duqa magaaladan aan ka codsano meesha bajaajyada maaragtay hadda waa aragtay 6 saac markii la gaaro qof walba sharciga wuu qaatay, waa laga baqanaya. Soomaalidu il cabsatay leedahay, kal cabsata ma laha. Marka ani waxaan qabaa waa la yaqaanaa goobaha muqaadaraadkan cadowga. Waxaa inooga daran qof dowladda kugula jiro ama meel kale ha ka yimaado ama dhaqaale canshuur hooyo Soomaaliyeed laga qaaday raba inuu qaato, haddana raba inuu macaash ka raadiyo, inuu ilmihii duleeyo. Wax caqliga qaadanaya maaha, kamana siisanayno, mana ogolaan doono.
Aada u mahadsan tahay Jawaahir Baarqab iyo martida kaleeto ee Siraad Maxamed Maame Ogaaso iyo Seynab Xaad oo gudoomiyaha degmada Wadajir oo barnaamijka, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda cafwan, oo barnaamijka marti igu ahaa iyo ay ahaayeen kala hadlayay dhibaatooyinka walxaha ammaanka dooriyey iyo sida loola dagaalami karo iyo laguna xoojin karo wacyigelinta bulshada ay ahaayeen. Dhammaanteena isku duuban barnaamijkii caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan u mahad celinaya farsamo yaqaanadii barnaamijka iga caawinayay iyo martidii kale ay ka horeysay. Dhammaanteena isku duuban tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmayno, saaxiib yaal, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.